Weli ma u hoyatay guryaha soo lusha ee China? Qaybo ka mid a dhismayaasha waxay u eg yihiin lohod ku dhegdhegan shareeraha dhinacooda marka loo eego sida looga soo laadlaadiyey buuraha dhaadheer sintooda. Meelna lama dhaafin oo dusha sare guryaha ku yaalla waxaa ka badan kuwa buurta bartankeeda dhinacyada uga dheggan. Waxayse ugu ashqaraar badnayd markii la itusay guri figta sare ku yaalla oo weliba ka sii kooban saddex dabaq. Waxaase geesinimo sheegtay qofka u hoyda dabaqa ugu sarreeya, halkaasina si kalsooni leh isugu kala bixiyey, isagoo aan ka baqayn in uu ka soo dhaco amaba guriga laftiisa isaga oo iswata buurta uu ka soo duulo. Jidad waxaa ah oo xaafadaha magaalada buurta dhinaceeda ka lulataa isku xidha dhabbooyin dhinacyada qoryo lagaga xidhay oo waddooyin dhuudhuuban laga dhex sameeyey. Dadka soo booqda deegaanka buuraha dhinacyadooda lala eegtay ayaa ku waasha ee gurigaas sidee loogu nool yahay, wixii dhisay maxay ahaayeen, ma isku aamini lahayd, armay nagu soo dhacan oo dusha nagaga habsadaan iyo erayo la mid ah. Waase marka ay taagan yihiin halka hoose ee jidcaddaha ah ee guryuhu ay ka sarreeyaan. Dhulkan dabiiciga ah ee dihan waa mid ka nabadgalay gurxanka gaadiidka, qiiqa ay soo daayaan iyo dhulka ay burburiyaan. Shaqada ugu sarraysa ee ugu sharafta badani waa beeraha oo lagu foofo marka uu waagu uu baryo si loo soo gurto wixii maalintaasi la cuni lahaa, taasi oo ka dhigan in aan halkan baahi laga aqoon. Magaaladan dooxada ku taalla ee Wanxiang waa degmo marnaba aan laga xiiso dhicin, si kasta oo ay u dhisan tahay in ka badan 3000 oo sannadood. Waa degmo goobjoog ka ahayd una soo joogtay saddexdii boqortooyo ee ugu waaweynaa ee Shiinaha soo maray. Waayo kala duwan ayay soo jiirtay. Mar ayay ahayd tuulo dad sabool ah ay degan yihiin, maadaama aanay wax jidad ah aysan lahayn, dhulkuna uu u badan yahay buuro cirka ku tolan. Jeer kalena macdano ayaa laga helay oo kor ayay u soo kacday. Mar kale shirkadihii maynanka ayaa ka guuray oo hoos u dhac ayaa ku yimid. Haatan cirkaa ayay maraysaa oo waa mid ka mid ah meelaha loogu booqashada badan yahay, dalxiiskana lacag fara badan laga sameeyo. Soo jiidashada waxaa sabab u ah sida dhulku uu dabiici qurux badan u yahay. Waxa ay ku taallaa gobolka Jiangxi ee waddanka Shiinaha. Meelaha qaarkood biriijyo gacanku samays ah ayaa la geliyey, iyadoo dadku ay isaga kala gooshaan buraha dhaadheer si ay uga gudbaan togaga hoose ee biyuhu ay qulqulayaan. Guryaha laftooda qaar baa maqaaxiyo ah, kuwaasi oo dadka fadhiya ee ka shaahaynaya ay si toosa ay ugu abbaaran yihiin biyaha islaba rogaya iyo doogga kaymaha noqday ee hortooda ku yaalla. Qaar baa isku ilaawo oo habeennimo iyaga oo taagan is arka sida ay ugu dhaygagsan yihiin bilicda deegaankan ee dabiiciga ah, halka qaar kale ay kuba fakaraan in ay iska degaan halkoodana ay boorsooyinka ay dhigtaan. Filashada roobku waa goor kasta, maxaa yeelay daruuraha waxaa mar kasta godlaya kaymaha iyo buuraha ishuwan ee roobka soo jiita iyo hawada dhexdhexaadka ah. Marka qorraxdu ay ka dhacdo ee uu habeenku uu dumo ayay gun iyo caar bixisaa. Markaas ayuu war kuu yaal oo yaab oo idil ayaa kuu soo hoyanaya. Shamamaxda biyaha shareerta ka daadanaya ee xareedda cirka ka soo dhacda ah ee nadiifka ah ee gebiyada dhirta cagaarani buuxdo waa muuqaal dareen taabad leh oo aan sinaba maankaaga uga gurayn. Jiiqjiiqda shimbiraha yaryar ee codadka kala duwan bixinaya, adiga ayaa iska ogaan doonaa in ay ku faraxsan yihiin barwaaqada ay ku jiraan, inkasta oo aanay hadli karaynin. Buraha duudka shabeelka leh marna dusha mascagalayda oogada ugu sarraysa ayaa laga degan yahay. Haba la degnaadee, waxaa ka dhisan guryo koofiyada leh oo aad u qurux badan, laakiin la dhisay qarniyo badan ka hor. Waa dhismayaashii hore ee taariikhiga ahaa ee China, laakiin kama dhacan kuwa 2025-ka la dhisto. Habeenkii marka ay noqoto, nolol kale ayaa ka bilaabanta. Waxaad is odhan, waa maxay buurtan dhan ee iska ololaysa? Girgira dhuxul laga soo buuxiyey oo la shiday ka garan maysid. Taasise waa humaagga fog oo markii aad ku soo dhowaato ayaad arki doontaa bidhaanta dheer ee kuu baxaysay iyo ololka inuu ahaa nalalka ka baxaya guryaha mudulla Shiinayska ee dalkani caanka uu ku yahay. Buurtii dheerayd ee cagaarka ahayd maalinimada, hadda oo ay habeen ay tahay, waa magaalo iska dhan oo wada ifaysa, siraadkeedana iska daarata. Shareeraha biyuhu ay ka soo burqanayaan waxaa ka mid ah tan ay u bixiyeen Wanxiang Waterfalls, oo biyaha dhulka ay ku soo gaaraan ilaa iyo 120 mitir. Waa mid ka mid ah sababaha ay 1 milyan oo qof ay u soo eegaan sannad kasta, iyaga oo hadba dhan u lugaynaya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo.
Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.